Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xuquuqda dhulka ee Shabelle TV. Barnaamijkan bishii laba goor ayaad ka daawataan TV-ga, sidoo kale waxaad ka dhegeysataan raadiyaha Shabeelle ee Muqdisho. Xuquuqda dhulka waxaa looga hadlaa murada dhulka hareeya iyo in bulshada Soomaaliyeed ay hesho meel ay kusoo gudbiyaan cabashadooda ku aadan xuquuqda dhulka. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysataa hay-adda Action for Development and Research, ADR, waxaa caawisa Bakti. Barnaamijka dabcan aalaaba waxaa nagala qayb qaata laba looyar oo kale ah Maxamed Cabdi Kediye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Daahir Sulub, oo labaduba haatan nagula sugan istuudiyaha maanta. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cali Axmed, oo dabcan qadka toos aan usoo gelin doono. Daawadayaashii, dhegeystayaasha ayaa sidoo kale nagala qaybgeli doono. Mowduuca waxa uu noqon doonaa waa maxay kaalintooda dhaqameedka iyo sidoo kale culimada ee xalinta marka laga hadlayo dacwadaha dhulka oo Soomaaliya marka la joogo aada u badan, siiba magaalada Muqdisho oo maxkamadaha markaad eegto dacwadaha ugu badan maanta xagga dhulka yihiin ama muranada. Barnaamijka waxaad sidoo kale nagala socotaan Shabeelle Radio iyo Shabeelle TV. Waxaan gudageli doonaa qeybaha hore, qeybaha dambe qaadka telefoonada dadweynahana daawanaya iyo kuwana dhegeysanaya ayaa barnaamijka nagala qeybgalaya oo qaadkaan u furi doonaa. Toos waxaan u aadi doonaa barnaamijka iyo mowduuca. Waxaan soo dhoweynayaa marka hore martida barnaamijka, Kediye iyo Sulub. Ugu horeyn, Kediye, kusoo dhawo barnaamijka.
Aadaad umahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka, waad mahadsan tahay.
Waayahay, Sulub waa soo dhaweynaya isna. Soo dhawo walaalkeen.
Aadaad umahadsan tahay. Runtii barnaamijka maanta waa aada u muhiim u yahay, waayo waxaan aad aan u rabnaa in aan wax ka ogaano xeer dhaqameedka ama dhaqameedyadii hore ee Soomaaliya iyo kuwa haddaba jooga iyo culummada doorka ay ku leeyihiin muranada maanta hareeyay yani bulshada, ama markaad dhex gasho aad fiiriso arrimaha dhulka aadaa yacni buuq badanaa ka jira. Marka doorka ay ku leeyihiin culummada iyo oda dhaqameedyadu waa door yacni aada muhiim ah in la ogaado. Marka arrimahaas insha Allah maanta gorfeyn doonaa hadda alle. Aada mahadsan.
Waayahay, su-aalahan gudageli doonaa barnaamijka, qeybaha horena waa si aan baqaadayaa. Waa maxay kaalinta oda dhaqameedka iyo culimada ee xalinta dacwadaha dhulka? Kadiyaan ku hormari doonaa, bal maxay tahay dabcan arrintaa?
Aadaad umahadsan tahay. Guud ahaan xeer dhaqanka marka loo fiiriyo waxaa loo yaqaanaa customary law ee Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya guud ahaan xeer dhaqanka weligii horta si buuxda uguma mid noqonin nidaamka sharciyeedka qoran, weli ma qorna, si af ah ayaa abka ab laisugu gudbiyaa. Xeer dhaqanka ayaa waxaa ilaaliya inta badan in la fuliyo iyo ku dhaqankiisa bulshada, dadka yacni doorkooda lagu ixtiraamo oo loo yaqaano garsoore dhaqameed ama xeer beegti. Waxayna u xil saaran yihiin inta badan in ay xaliyaan arrimaha dadka ay isku qabsadaan, ayagoo markasta ka fiiriya xaaladda markaas taagan iyo waaqica lagu jiro. Marka Soomaaliya markaan u fiirino xeer dhaqanka, waxaa loo kala qaadaa markii loo fiiriyo laba qeyb ayaa loo kala qaadaa inta badan: xeer dhaqan ciqaabeed iyo xeer dhaqan arrimaha madaniga ah ayaa loo kala qaadaa. Marka guud ahaan intaas waa xeer dhaqanka Soomaaliya. Abka abna waa u lahaan jirtay oo dowladdii ka hor iyo xilligii gumaysigaba dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaan jiray in lagu xaliyo arrimaha dadka ay isku qabsadaan, hadday noqoto marba xaaladda la taagan yahay ayaa lagu qiimeyn jiray.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Kadiye. Cabdiraxmaan Daahir Sulub ayaa isna su-aashan mawduuca hordhigi doonaa. Dabcan waa maxay kaalinta oda dhaqameedka iyo culimada marka la joogo xalinta dacwadaha dhulka?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Marka hore saan la wada soconno, dhaqanku bulshadu wuxuu u yahay lafdhabar, yacni dalkuna waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladaha kala duwanna waxaan lahayn, yacni waxaa jiray muranno kulli qasab waa wax maangala in yani muranno arrimaha dhulka ku aadan ama arrimaha beeraha ama dhan walbay ahaato inuu muranno ay jireen.
Waa garteen.
Soomaalida marka xilligaa xilli walbo ama maraaxisha kala duwan.
Waxaa jiray xeerar iyo xeer dhaqameedyo ama ay ku dhaqmayeen dadka xilligaa joogay. Marka haddii aan dhahno soo oda dhaqameedyadu yacni kaalin nooce ayay ku lahayn, ilan waxaad dareemaysaa marxaladaha kala duwan xilli walba oda dhaqameed waa uu jiray, waana yacni meesha ugu muhiimsanoo maanta ama arrimaha dhulka ku saabsan markale waa xog muhiimay hayaan oo waa dad in badan soo jiray.
Waa gartay.
Marka waa meesha keliya maanta loo laabto oo weliba garsoorka xaggiisa marka la yidhaahdo waa kaalin weyn ama caawin kara si yacni cadaalad loo gaara. Marka waxaan dhahnay marxaladaha kala duwan waxaa jiraan dhaheen, waxaan nidhi xeerar iyo dhaqano annaga aan lahaynaa jiro oo weliba dhaqankeena aad weli waa dhaqan cadaalad ku salaysan uu ahaa.
Waa gartay.
Marka hadda wax badanaa isbedelay, dadkii ma aha, wax badanaa hadda yacni zamanadan dambe nagu soo batay. Markaan dhahno marka dhanka oda dhaqameedyadu kaalin nooce ayay ku lahaayeen dadka intooda badan, yacni markii hore xilliga hadda la joogo waxaan u kala qaybin rabaa macnaha su-aasha laba qaybood. Marxaladihii isticmaarka ama isticmaarkii ka hor markii aan fiirino oo kale, ama guumaystihii yacni uu noo yimid reer Yurub xaaladan ku jirnay, ka hor intuusan noo imaano xaaladan ku jirnay. Marka maraaxilahaas kala duwanba saameynay ku kala yeelanayan oda dhaqameedyadu bulshadana iyo shacabka dadkaas in la nidaamiyo la rabana saameyn ayana saameyntooday leeyihiin.
Hay.
Marka dadka intooda badan ayagaa dhexdooda samaysan jiray heshiis iyo yacni maslaxo. Dadkii hore aad waxaa u yaraa yacni in yacni dadka ay yacni muranada aad u yaraa, arrimaha beeraha iyo daaqa arrimahaas markay dhacaan oo kale, dhulka wax la xiriiro oo kale, si waxaa lagu xallin jiray yacni oo maslaxo ama sulxi isla aadi jiren, ayadoo qofka markaasi oo soo dacwooday ama labada dhinac ayagoo markaasi uu dacwadiisu qofku soo gudbisanayo la dhegeysto, kadibaa markaasi sulxi ama heshiis la aadi jiray. Marka tan hadda haddaan u imaano oo maanta xilligan la joogo, markaan oda dhaqameedyada markaan aadno, kaalintooda mugdiga ku jira runtii xaqiiqada markaan ka hadalno sidii la raba ma aha. Marka kaalinta oda dhaqameedyadu waa kaalin mugdi uu ku jiro, mana aha kaalin yacni natiijada ka soo baxa natiijadeeda uu noqon karo mid yacni lagu wada qanci karo. Tusaale ahaan hadda inta badan markaa bulshada dhex gasho oo kale waxaa jiri kara in yacni dhulalka inta badan qaab qabiilna waa lagu xaliyaa. Inta badan dhulalkan hadda beeraha oo kale, dhul waxaa laga yaabaa beerta lagu abuur dhowr sano ka hor uu qofkii lagu soo koriyey dalaga meeshaas ka soo baxay oo intuu asiga uu nooleystay uu ilmihiisa kusoo korsaday, muddo kadib laga yaabo in qof kale uu yiraa adiga xilliga aad sheegata ka horaaba aniga haystay. Waadna la socotaa siyaabaha dhulka lagu hanto inay ka mid tahay yacni ay ka mid tahay qofka inuu dhulka nooleysto, dhul adiga meyd ah oo yacni nabigu wuxuu sal alay wasalam man axyaa ardan, dhulka aanan dhul lama degaana oo aanan cidna isa degan markaad nooleysato qofkii nooleystaa iska leh. Haddii marka muran uu yimaado oda dhaqameed inta badan calaa maslaxati alcadaala wax maku yani waxay sameeyaan calaa maslaxati yani qaab yani calaa asaasi alcadli in wax lagu raadiyaa fiican. Ayaga inta badan waxay fiican dhinac inay qanciyaan yani oo waxay isku dayaan oo yani marka dambena dhulka adiga aad laheedo intaas goofkaaga lagu leeyahay. Marka hore waxaaba hadda sida dadka ay sheegaan waxaa la yidhaahdaa dhulkaaga markii muran la soo geliyo waxay ku leeyihiin haye dhulkaaga muranaa soo galay, haddaad rabto in lagu xaliyo annaga noo dhiibo, annagana wakiilo, annaga garta noo daa. Qofka markuu qoorta soo dhiibtana dhow waxaa laga yaabaa inuu go-aan kusoo baxo oo sidaas meesha muran uu ka dhashay. Marka waxay ahayd in yacni doorkooda uu noqdo door sax ah, walow yacni dadka oda dhaqameedu dad fiican ay ku jiraan oo yacni qabaaisha qaar ama dadka qaar ay si wanaagsan wax ay u xaliyaan. Marka wax badanaa maanta jiro muranada waddanka maanta ka jiro markaa bulshada dhex gasho guuxa ka yeeraya waxaa waaye wax yacni dhulka arrimihiisa buuq badanaa ka taagan. Marka oda dhaqameedyada doorkoodii yani ma aha, waayo dhulka dadka awal wuu u kala xadaysnaa, cid walbana dhulkeeda aqoon ayay u waana la isku ixtiraami jiray. Hadda laakiin waxaa laga yaaba wixii waa isku dhex darsameen naqshadii guuda dhulkii waxyaaba badanoo waxaa u baahan in la habeeyo u baahanaa jira. Marka oda dhaqameeyadan ayaga naftirkooda hataa caqabadahaas dhinac ay ka haystaan oo waxaa ku qasbanaanaya mararka qaar in yani qofka asagoo dhulkiisa uu nooleystay intaas sano uu haystay asagoo marka ayagoo markaasi fiirinaya in yacni dhib ama dhibaato kale ama dagaal kale ama naf meesha aysan ku go'in ayuu qof dhulkiisa qayb ka mid isagoo u jeedo inuu yani loo gooyo qofka kale ku haysta la siiyo, ayagoo markaasi raadinaya yani calaa asaasi maslaxa wax ay ku dhisayaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay.
Marka insha Allah.
Sulub ayuu ahaa dabcan oo mowduuca barnaamijka aad u falanqeynayay, waa maxay kaalintooda dhaqameedka iyo culimada ee xalinta dacwadaha dhulka. Qeybaha hore ayaa weli barnaamijka la socotaan, xagga dadweynaha qeybaha dambe ayay noo ahaan doontaa dabcan. Taariikh ahaan ayaan eegi doonaa marka mowduucan. Qaab ahaan Soomaalidu sidee wax ku xalin jireen guud ahaan marka la eego dacwadahan, marka laga hadlayo dowrka ama kaalintooda dhaqameedka iyo culimada? Kediyaan hordhigi doonaa dhinaca taariikhda markaan aadno Soomaalida.
Aadaad u mahadsan tahay. Waa arrin aada u muhiimsan. Horta walow aniga aan nahay weli dad generationkan ay afartameeyo jirna hadda wixii laga fiiriyo taariikhda guud ahaan, odayaasha dhaqankana waa qaara hadda nagala soo qaybgeli doono. Laakiin waxaa jirto buug hadda ka hor aan wax ka qoray oo ahaa xeer nidaamka dhaqanka Soomaaliya 2019-kii, anoo wado research ama baxthi ama cilmi baaris aan waday ayaa waxaan ka soo dhex helay qodobada hadda soo socdo oo halkan aan ka sheegi doono. Kow, waxaan dhahnay Soomaaliya laba qeyb ayaa inta badan wax loogu xallin jiray. Labada qaab waxaa loo kala yaqaanaa xeer dhaqan ciqaabeed iyo xeer dhaqan madani. Xeer dhaqanka ciqaabeed ayaa isna loo sii kala saari jiray dhiig oo dhanka ciqaabta ah iyo dhaqasho oo qaybta madaniga ah. Marka dhiigga ayaa u sii kala bixi jiray diyo oo qur loo yaqaano iyo daqar oo loo yaqaano qoon. Marka diyada ayaa ayada waxay ahayd waxyaabaha qurka qofka dhintay iyo daqar qofka soo gaaray oo loo aqoon jiray maxay ahayd toole qoon. Mid walbana wuxuu u sii kala bixi jiray kas iyo kama. Midkuu noqdo ayaa waxa uu u sii kala bixi jiray haddana mooro iyo magan. Moorada waxaa loo aqoon jiray gefka ay aad leedahay ama qof qoyskaada ah uu leeyahay. Markay noqoto maganna waa qof geystay fal xun oo adiga magan kuu ahaa. Marka saasaa loo kala xalin jiray. Marka xeer dhaqameedka madaniga kaas ciqaabta waaye. Xeer dhaqameedka madaniga ayaa asna waxaa loo kala qaybiyaa saddex. Markii laga hadlaayo dhaqankii hore waxaa loo kala saari jiray kow xilo, labo xoolo iyo saddex maamuus. Marka xilaha waxaa loo sameyn jiray markay noqoto qofka oo dhaqan ahaan loo xalin jiray arrimaha xilaha oo loo yaqaano waxyaabaha qofka si qaas ahaan uu leeyahay lagu xaliyo arrintiisa, ama xoolo oo la xiriira arrimaha dhulka, iyo maamuus oo la xiriira arrimaha soo dhoweynta iyo qofkii deegaan ahaan lagu soo dhoweeyo oo la qurxiyo. Marka dhaqanka waxa uu ahaa xilo ama xoolo. Xooluhu waxa ay noqon jireen baar loo yaqaano xoolo nool ama beer, midka uu labadaas yahayba waxay u ahaan jireen magan iyo mooro ayaa loo kala saari jiray. Marka qaabka garta loo qaadi jiray, haddii aan aadno qaabka garta loo qaadi jiray, ayaa waxaa la dhihi jiray gardhiig iyo gardhaqan. Marka gardhiigta iyo gardhaqanka midkii ay doontaba ha noqotee, marka la furfuranayo ama la turxaan bixinayo waxaa loo kala qaadi jiray ayagana laba loo kala qaadi jiray. Garta markay noqoto gar ugub ah ama gar loo yaqaano ab laga soo gaar ama karinleey, midkay noqotoba. Haddaba markay noqoto arrimahaas ayaa waxaa loo kala qaadi jiray gardhaqanka Soomaaliya oo markay noqoto ciqaab iyo madani. Marka waana dhaqan aad u fiican oo marka lagu fiiriyo, marka hadda fiiriso wadamada common law systemka aad u isticmaalo marka loo fiiriyo dhaqanka Soomaalida ee customary lawga. Laakiin dhibkana haystaa waxay tahay anaga xeerarkeena ma qorno. Haddii la qori lahaa waxaan aaminsanahay inay noqon lahaayeen yacni xeer aad u cajiibsan oo macquul ah oona ay noqon lahaayeen meel la raacay lahaan lahayn. Kasoo qaad tusaale hadda xeerarka dhaqanka waxaa ka mid ah xeerka la qortay Jabuuti oo kaleeto way qoratay xeerarkeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa in hadda ay dowladda ku baraarugto maadaama xeerarkeena Soomaaliya ee dastuurka iyo maxaa la dhahay xeer madaniga iyo xeer ciqaabtaba ay ogol yihiin xeerarka aan ka hor imaanaynin diinta iyo sharciga, aan ka hor imaanin wax loo yaqaano cadaaladda aan ka hor imaanaynin. Marka qaabkaasay ahaan jireen qaabka wax loo xaliyo xilliyadii anaga naga horreeyey, laakiin hadda ma umaleynayo in qaabkaas wax loo xaliyo ayadoo loo xalinayo ayaa inta badan Haddii Ilaahay insha Allah.
Insha Allah. Waayahay. Maxamed Cabdi Kadiye oo dabcan taariikh ahaan ka waramayay mowduuca maanta ee barnaamijka.
Oo dabcan ku aadan waa maxay kaalintooda dhaqameedka iyo culimada ee ku aadan xalinta dacwadaha ee dhulka. Barnaamijka weli waxaa la socotaan Shabeelle qeybaha dhexe. Waxaa dabcan barnaamijkan soo gudbintiisa gacan weyn ka geysatay hay-adda Action for Development and Research, ADR, waxaana caawinaysa dabcan Bakti. Qeybaha kale ayaan ku noqon doonaa barnaamijka. Dabcan toos waxaan qadka usoo gelin doonaa nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cali Axmed oo dabcan dowrka oda dhaqameedka iyo culimada iyo dabcan waxyaabuhu goobjoogu soo ahaa barnaamijka kala hadli doono si aan xog fiican macluumaad halkaa uga helno. Su-aalaha kale kusii socon doonaa qadarka telefoonada qeybaha dambe. Waxaad iga soo wacaysaa 017 64 84 44. Su-aalaha aad qabto ayaad barnaamijka martida soo gudbin doontaa oo dabcan mawduuca ku aadan oo lagaga jawaabi doono. Waxaan ku noqon doonaa dabcan Cabdiraxmaan Daahir Sulub. Ma jiraan nidaam ama xeer loo dejiyey dabcan si loogu nidaamiyo muranada dhulka muddo gaaban oo aan qarash ku bixin iyadoo aan maxkamadaha la tegin? Dad baa isweydiinaya su-aasha dabcan.
Waa runtii su-aal muhiima. Inta badan muranada oo dadka ka dhex dhaca dhexdooda way kala duwan yihiin. Arrimaha hadda inta badan dhiigga iyo waxyaabahaas la xiriiro ama ciqaabta xaggooda lala aadi karo waa ayaga warkooda gooni budo, waa budo gooni u tuman.
Waa gartee.
Marka runtii ma jiraa markaan naraahno xeer ama nidaam, waxaan dhihi karnaa xeer waxaa jiro oo yacni wasaaradda cadaaladda ay ma aragtay mar soo saartay oo xeer wasiira 2020-ka inuu hayaan filaa. Markaan dhahno ma jiraa, kolley kaasaa hadda kolley ugu dhow oo xeerka madanigana waa uu ka hadla, xeerka habka madanigana wuu ka hadlayaa in yacni qaab yacni taxkiim habka nidaamka dadban oo iyadoo aan garsoorka la hortagin in yacni dacwadaha lagu dhameeyo si yacni dad garnaqayaal ama garsoorayaal dad yacni ka kooban guddiyo waxaa jira oo lasoo xulo oo ka kooban yani culimmadii iyo oda dhaqameedyada qaar iyo garsoorayaal yacni arrintaas ku shaqo leh oo xirfadaas yaqaan, shaqadaas kasoo bixi kara, oo dadka iyagoo qofkaasi markaasi uu qarash badan uusan ka baxayninoo yacni waqtiga dheeraa dacwada ay daba jitamaysa waqti badan uusan ka lumayninoo si sulxi wax ay ku dhameeyaan. Markaa kadib haddii ay ku qanci waayaan kadib markaas xarumihii kale oo markaas ilaamihii kale loo soo wareejiyo. Taa horta ma jirta haddaa tira haddaan dhahno xeerkaas xeer wasiir kaasaa jiro oo wasaaradda cadaaladda ay soo saartay. Marka xeerkaas habraacaas macnaha markaad akhrisid wuxuu sameynaa oo xarumuu sameynaa, oo hadda si guud markaad akhriso wuxuu ka hadlayaa 16 xarumood uu u sameeyey oo degmo walbo xarumooyinaa loo hadda Banaadir oo kale, gobolka Banaadir oo kale hadda waxaa hadda aan saddex xarun inay leedahay filaa. Aniga waxaan arkay midan oo ku taalla xarunta ku taalla Kaaraan, waa saddex xarumood oo midna Hodan ay ku taallo, midna inay degmada Kaaraan ku taallaan filaa, tan saddexaad ma xasuusto. Midda Kaaraan hadda degmadeeba ku dhex taallaaba.
Xarunta degmada.
Xarun degmadeeba ku dhex taallaa, way shaqaysaa.
Waa gartay.
Marka arrimo qaar kulley un way jiraanaan dhihi karnaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aal kale raacsan doonaa. Way jiraan, waa caddaysay dabcan nidaamkaas iyo xeerkaas in la marayo. Maxay ka karnaqayaan odayaasha ama culamada marka laga hadlayo, marka maxkamadadoo la tegin, doorkooda ama waxyaabaha ka garnaqi karaan haddii aan raacsano?
Waxyaabaha ay ka garnaqi karaan macnaha waxaa ka mid a masalan hadda isla habraacaas oo hadda uu wasiirka uu soo saaray 2002-da saan filaayo, waxa uu ama 18-kana waa laga yaabaa oo ana aan qaldanahay. Almuhim, qodobkiisa toddobaad markaad fiirisid wuxuu ka hadlayaa arrimaha ama awoodaha ay dadkaasi ama garnaqayaashaasi ay yeelan karaan. Aslan yacni kama garnaqi karaan oo go-aan kama gaari karaan khilaafaadka la xiriira yacni arrimo ay ka dhasheen, masalan arrimaha dilka la xiriira oo kale ama arrimaha kufsiga oo la xiriiro oo kale, shaqo kula macnaha arrimahaas oo kale ma gacanta lama geli karaan, ama arrimaha argagixisanimada ama musuqa waxyaabaha la xiriiro oo kale. Waxyaabahaas waa arrin yacni maxkamada gaar ay ikhtisaasaadkooda ay u leeyihiin oo xeerka ciqaabtana uu nidaaminayo iyo habkiisaba. Marka waa arrimaha madaniga ama waxyaabaha ku saabsan yacni macnaha qodobka hadda oo xeerka madaniga qodobkiisa 504 514 inuu yahan filaa. Waxaa bannaan macnaha arrimaha sulxigu ka hadlaa qodobkaas, macnaha arrimaha dana dhaqaale hadda meesha ay ku jiraan wixii dan dhaqaale ah.
Masalan dadka inay ka heshiiyaan.
Waa gartay.
Uu qodobkaas uu ka hadlaya oo sulxi wax lagu dhameeyo, oo dhinacana wax uu ka tago, kana wax uu ka tago, meel dhaxal isugu yimaado marka iyadoo marka maslaxada la fiirinayo.
Aadaa u mahadsan tahay. Waan filayaa inay fahmeen daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dabcaan inta danaynayso mowduuca barnaamijka maanta oo ku aadan kaalintooda dhaqameedyada iyo culimada ee ku aadan xalinta dacwadaha dhulka. Qeybaha dhexe ayanu soo gaarnay barnaamijka xuquuqda dhulka oo bishii laba goor Shabelle TV iyo radio aad kala socotaan. Waxaan aadi doonaa markaan qeybaha dhexe barnaamijka. Waa hagaaga saaxiibayaal, qeybaha dhexe ayaa la socotaan barnaamijka xuquuqda dhulka oo bishii laba goor Shabelle TV aad kala socotaan. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay hay-adda Action for Development and Research, ADR, waxaa caawisa Bagti. Dadweynaha iyo su-aalahooda ayaan gudageli doonaa, laakiin waxaan ku noqon doonaa dabcan kadiye mawduuca si weli markaa su-aalaha inoo dhiman iyo faahfaahin uu usii bixiyo. Xeerarka Soomaaliya ma aqoonsan yihiin dabcan qaabka khilaafaadka amba xalinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo culimada?
Waa su-aal aada u habboon. Soomaaliya xeerarkeeda way aqoonsan yihiin. Haddii aan ka soo qaadno xeerarka qaas ahaaneed iyo xeerarka guudba. Guud ahaan haddii aan dhahno xeerka Soomaaliya waxaa hooyo u ah, marka laga reebo Islaamka, dastuurka. Dastuurkeena federaalka hadda 2012-ka ee qabyo qoraalka ah, qodobkiisa 30aad farqadiisa shanaad ayaa waxa uu farayaa in dowladda ay maxay to horumariso xeer dhaqanka suuban ee markaas ku habboon in bulshada lagu dhaqo. Taas halkaasaan ugu soo tegaynaa oo ah in dastuurka Soomaaliya uu ogol yahay xeerka kiisa suuban. Haddii aan ku noqono kaaskan ku xiga oo ah xeerka nidaamka garsoorka, walow hadda aan lagu dhaqmin, qodobo waxaa jiro siinaayo yacni dadka bulshada indhaheeda ah markii laga hadlaayo dacwooyinka ciqaabta, walow hadda aan lagu dhaqmin, qodobka qodobada afaraad, qodobka saddexaad aan ka wadaa, qodobka saddexaad farqada afaraad ee xeerka nidaamka garsoorka ee 1962-dii oo sheegayo in marka dacwad la galaayo, dacwaddaasna ay tahay dacwad tashi ah oo yacni ciqaabteeda aada u sarreyso, in garsoore iyo laba garsoore dadweyne. Marka laba garsoore dadweyne ayaa waxaan dhigi karnaa waa dadka indhaha bulshadooda dhaqanka ah. Sidoo kale isla xeerkaas qodobkiisa afraad farqadiisa afraad markay noqoto maxkamadda racfaanka ee qaybta tashiga ee dacwadaha waaweynka ah ee tashiga wixii ka sarreeyo 10 sano, 20 sano wixii ka sarreeyo oo ciqaab ah, in hal garsoore iyo laba garsoore dadweyne ay noqonayso in dacwaddaas ay kasoo qayb galaan. Taa laakiin marka dambe waa la baabi'iyey, laakiin macnaheeda waxaa waaye in si ahaan loo aqoonsanaa in bulshada dadka indhaha u ah ee dhaqanka ay qayb ka ahaan karaan Xeerarkana ay aqoonsan yihiin. Haddii aan kusoo noqonno xeerarkeena madaniga, kasoo qaad xeerka madaniga, sida hadda abukaata igu horreeya uu sheegay, waxaa jirtaba cutub dhanaa jiro oo ka hadlaayo maxay ay tiri qaabka suluxa. Suluxaasna waxaa asal aabi iyo hooyo u ah dhaqanka. Kasoo qaad 512 ilaa iyo 520 iyo xoogaa ee xeerka madaniga. Waa suluxa. Suluxna waxaa yani maxkamadda ay u ogoshahay in dhaqanka ay dadka ay aadaan dhaqanka si ay iska soo xaliyaan arrimahooda khilaafaadka. Sidoo kale habka xeerka madaniga qodobkiisa 310, 317 ilaa iyo 323 ayaa asna wuxuu sheegayaa habraaca markii dhaqanka la rabo in ay wax soo xaliyaan habka yacni ay mari lahaayeen. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobi karaa xeerarka Soomaaliya way aqoonsan yihiin dhaqanka inay wax xaliyaan, laakiin waxa ay xalinayaan markii loo fiiriyo ciqaabaadka waa laga reebay, because ciqaabaadka hadda tusaalehaan kasoo qaad Soomaalidu waxay u yaqaanaan markii qof uu qof dilo oo kale dhaqanka inay xaliyaan, xeerarka way reebeen. Haddii aan fiirino dib hadda ugu noqono dastuurka hadda aan gacanta ku hayno kumeelgaarka ah, qodobkiisa 35aad, markay noqoto dembiyada qofku uu galo, sharcigu wuxuu leeyahay dembigu waa shaksi, qof uu wax uu geystana dad kaleeto looma ciqaabi karo, oo macnaheeda waxaa waaye maxkamadda inta la geeyo qofkaas dembigiisa ayaa la marsiinayaa. Waxaana macnaheedu uu yahay aayadda qur'aanka ahayd walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna dhibka uu geystay dad kaleeto looma saari karo. Haddii marka ay noqoto dhaqankii inuu meesha soo galo, dhaqanka waxay xooga saaraan inta badan arrimaha mujtamaca bulshada, ayagoo ka qaadayo qaab dhaqan u xalinayo dhiiggaas. Marka hadday dhiig noqoto inta badan waxay noqotaa sharciga ma ogola, wuxuu aadaa xeerarka qoran ee xeerka ciqaabta iyo xeerarka habka ciqaabtii la aadaysaa. Sidoo kale haddii xoogaa aan dib usii fiiriyo, waxaa jirtay waagii dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan hore ugu horreysay Soomaaliya, dastuurkii 1960kii iyo 61dii waxaa asna ku cad qodobka 43. Mar xataa baarlamaanka waagaas ay ka doodeen xilligii 1960meeyadii in yacni waxyaabaha dhaqanka xoogga la saaro oo ciqaabaadka markay noqoto, markii laisku diri jiray labada xeer ee common lawga ee Somaliland ay isticmaasho, ee waqooyi galbeed iyo koonfurta ay isticmaali jireen, oo muranadii ka dhashay qayb waxay ka ahayd in arrimaha noocaas ah yacni meel la saaro. Marka waxaa laga soo saaray dastuurkaas qodobkiisa 43aad ayaan umal hadda ma xusuusto, laakiin 43 dastuurkii 1960kii ama 61dii ayaa wuxuu sheegi jiray yacni in dembiga uu yahay ciqaabta ay tahay shaksi, qofna dhibka uu geystay aan qofna loo saari karin. Taas markay noqoto marka dhaqamadeenii hore ee xeerarkay masada aan sheegayno kale dhaqan iyo dhiig, xeerarka hadda jiro waxaa diidayo qodobka afaraad ee dastuurka hadda aan gacanta ku hayno, oo ah hadday iska hor imaadaan dhaqanka iyo maxaa la dhahayay iyo sharciga qoran, dhaqanka ayaa laga tegayaa, maadaama haddii meesha dhiig u yimaado dhiigna aan lagu xalin karin, yacni arrin dhaqan aan lagu xalin karin ama kufsi lagu xalin karin, ee la aadayo sharciga qoran ee dastuurka Soomaaliya ama xeerarka ciqaabta ama xeerka habka ciqaabta. Marka way aqoonsan yihiin guud ahaan, laakiin xadad ay leeyihiin, marka xadkaas ayaa lagu kala reebayaa, maadaama Soomaaliya ay tahay dal islaama, shareecada islaamkana ay leedahay walaa tazuru waasiratun wasra ukhraa, laakiin ujeedkeena anagu uu yahay wixii ku saabsan dhaqasho iyo xoolo ay noqonaysaa in dhaqanka lala aado inta badan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Kediya ayuu ahaa oo barnaamijka ala nagala qayb qaatay dabcan, oo faahfaahin ka bixinay ciwaanka maanta ama mawduucayna oo ku aadan kaalinta oda dhaqameedka iyo culimada marka laga hadlayo xalinta dacwadaha dhulka. Qaadka teleefonadan aadi doonaa iyo daawadayaasha barnaamijka nagala qaybgalaya 017 64 84 44 ayaa naga soo wacaysaa. Waxaan kaa codsanayaa in mawduucadan ka bixino su-aalahada ay la xidhiirnaadaan kaalinta oda dhaqameedka dabcan iyo doorka culimada marka laga hadlayo xalinta dacwadaha ku saabsan dhulka. Ka hor maxkamada intaan la aadin door weyn bay ku leeyihiin dabcan sida ay qireenba looyarada barnaamijka nagala qaybgalaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha barnaamijka ku taxan, kuwan dhegeysanaya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qadadka telefoonada saacaddan waxa laga dambeeya iyagaan aadi doonaa iyo dhinaca su-aalaha iyo dadweynaha barnaamijka tooska ugu taxan ee Shabeelle. Ha yeeshee aan ku noqdo Sulub iyo dhinaca su-aalaha oda dhaqameedka iyo culimada marka laga hadlayo ma ka mid yihiin Habka dadban ee xalinta khilaafaadka dacwadaha dhulka?
Waa su-aal muhiima. Markaan dhahno oda dhaqameedyadu ama culummada ma ka mid yihiin habraacyadan loogu talagalay dadka in yani inay arrimaha intaana maxkamadda la tagin oo kale ayaga yani kaalin noo ma ka mid yihiin dadkaasi oo loogu talagalay inay dadka ay ka caawiyaan si bilaasha yani inta aysan maxkamad la tagin? Markaan dhahno waa waxaan hadda sheegnay habraac loogu talagalay nidaamka dadban oo garnaqida, qodobkiisa 18aada xadeynayo, ka hadlayo oo habraaca habka dadban ee garnaqidda. Yani qodobkan hadda aan ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa guddiga ka garnaqidda inay ka mid yihiin ama qeyb ka mida ay yihiin culimada iyo oda dhaqameedyada qeyb ka mida inay yihiin. Weliba isla hadda habraacaas wuxuu xadeynayaa shuruudaha lagu soo xulan karo qofkaasi oo iyo waxyaabaha ay ka garnaqayaan iyo qaabka ay dadka yani ay ugu garnaqayaan oo kale. Xukun haddii go-aan ay gaaraan oo kale, go-aankaas ma go-aan oo dhaqan oo fulayo muuqu noqonayaa, racfaan ma ka qaadan karayaa? Arrimahaasoo dhan wuu xadeynayaa habraaca. Marka runtii arrimahaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan in yani oo garsoorka lagu yani garab ay u noqdaan si yani ilaa hadda mushkilo walba haddii garsoorka la horgeeyo kuwii horena ay u yaalaan. Marka meeshaas marka oda dhaqameedyada iyo culimmada iyo garnaqayaashan hadda oo yani nidaamkan dadban waxay caawin u yihiin oo mar walba ay garab siinayaan si cadaalad yani maxaakim maxkamadaha ayay waxay u yihiin yani qeyb ka mida oo muranadaasi dadka ka dhex dhaco ayaa ayagana kaalintooda ay ka qaadanayaan, door weyn ayayna ku leeyihiin.
Cabdiraxmaan Daahir Sulub waa mahadsan yahay. Qaadadka teleefoonada dowrka kaalinta dadweynaha aynu soo gaarnay, balse markaan waa hagaa gunaanadka aynu soo gaaray, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka xuquuqda dhulka oo bishii laba goor Shabeelle aad kala socotaan. Waxaa gacan ka geysatay soo gudbintiisa hay-adda Action for Development and Research, waxaa caawisa Bagti. Su-aalaha ugu dambeeya aynu geligeli doonaa, dadweynaha qaadka teleefoonadana waan siin doonaa fursadooda. Keliyaan ku noqon doonaa oo barnaamijka qaybigala ah, meeqa qaab ayay dabcan wax ku dhaqi jireen oda dhaqameedyada?
Su-aashaas hadda inaan ka jawaab umaleyna, laakiin waa ku celinaa. Labada qaab waxay ku dhaqi jireen waa laba qaab oo loo yaqaano gar dhiig iyo gar dhaqan.
Horaan u sharaxnay dabcan.
Horaan u sharaxnay, laakiin gar dhiig hadda u taagnin, gar dhaqan u taagannahay. Gar dhaqanka marka inta badan waxaa xoogga la saaraa laba saddex shay, saddexdaas shay oo kala ah xilo, xoolo iyo maamuus.
Xilaha waa kan aan naqaano oo qofka xilahiisa ah, waxyaaba qofka uu gacanta ku haysto, arrimihiisa khaaska ah sida qoyska oo kale. Xoolahana waa xoolaha yani la xiriira waxyaabaha qofka, arrimaha dhulka, arrimaha yani beeraha, arrimaha oo yani qofka hantida maguurtada, hantida guurtada intaba. Marka dhanka xoolaha ayaa ayadana waxaa loo sii kala qaadaa labo oo loo yaqaano baar iyo beer. Marka baar iyo beerta waxaa waaye waa dhaqan Soomaaliyeed, hadda faahfaahinteeda uma sii gelaay ayagaa. Marka haddana waxaa loo sii kala qaadaa haddana magan iyo mooro. Marka magan waa wax adiga maganta ku ah oo adiga markaas aad gacanta ku haysid oo xoolahaas aad gacanta ku haysid.
Hoostaada yaalla dabcan.
Waxaa kamid ah tusaalaan ka soo qaad waxyaabaha hibada lagugu dhiibay, waxyaabaha qayimka lagugu dhiibay, waxyaabaha adiga ku saabsan yani qaabkii haddii in case ay timaado qaabkaad yani u maareyn lahayd. Midna waa mooro, waa kan aad moorada kugu jiro oo adiga aad leedahay oo aad ka tegi doonto. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo sameyn jiray oo loo lahaan jiray qaab dhaqanka Soomaalida ay wax ku xaliyaan.
Waa mahadsantahay.
Marka qaabka wax ku xalin jireenna waa sida aan soo sheegay oo aan dhahnay haddii in case wax soo baxaan qaab loo yaqaano ugub ama karinley ama abka ab oo markii wax lagu xalinayo. Oo waxaana u sheegnay waana xeerarkaas haddii la qori lahaa, waxaan dhahnay waa xeer ku habboon in yani ummaddan lagu dhaqo, maadaama hadda waddamada common law systemka oo Ingiriiska gumaystay ay isticmaalaan waxyaabihii dhaqan ahaan uu ahaan jiray ay ka dhigteen xeer. Marka halkaas lagu xalin jiray.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Kadiye. Gunaanadka barnaamijka su-aasha ugu dambeysaan hordhigi doonaa dabcan Cabdiraxmaan Daahir Sulub, dowrka culimada ayaan markaan rabaa inaan diiradda saarno. Muxuu yahay ama muxuu noqon karaa marka laga hadlayo dacwadaha dhulka?
Runtii waa su-aal ayadana muhiima. Culummada markaan dhahno kaalinta ama doorka ay ku yeelan karaan maxay tahay? Aslan yani waxa laga garnaqayo oo mar walba la isku dayayo mushkilo ma jirto ilaa yani mushkiladaasi waxay leedahay qaab ama waddo loo maro xalkeeda. Culimmadana waa ahlulxal, dadkii yani ehel ku ahaa waaba ayaga, waa alculamaa warasat alambiyaa, shaqo weynay hayaan. Marka saad la socotana mushkiladaha ama yani nisaacaadka ama muranadu inta badan waa arrin yani bulsho hadday meel jirto ay joogto, bulshaba hadday jirto muran iyo iska qabsi ka dhammaan maayo. Waxyaabaha ugu badan muranada dhaliya marka aad fiirisana waa dadkii yani xagga yani ka foga ku xirnaanshihii allihii iyo qofkii yani aanan waxay xalaasha iyo xaraamta aysan u kala socneen oo kale. Iyo marka hore horta culimada waxaa laga rabaa inay dadka wacyigelin iyo ay siiyaan markaas ay aadaan oo qofkii iyo yani xagga yani alla ka baqi iyo waxyaabahaas qofki lagu baraarujiyo.
Waayahay.
Taas waa mid. Culimmada marka hadafka ugu weyn oo ay culimmada yani waxyaabaha ugu muhiimsan oo culimmada ay yani ay ambiyada hore ambiyada ay ka dhaxleen waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas, dadka inay dhexdooda yani ay qaab heshiisa oo wax ay ku sulxi mar walba waayo waxay yaqaanaan shareecadii ay yaqaanaan, diintii ay barteen, ayagaa risaaladan xambaarsan. Oo hadda masalan qaabka qofka hadda isku haysto kore qof dhul uu noolaa ninku ku qabsada dadka u kala garnaqaana uu nin culimo uu ka mid yahay oo oda dhaqameedka ay ka mid yihiin qaarkood diintii qari qaaf yaqaana ku jira, qofkiioo joogo dhulkiisa u haysto oo uu taagan asigu u nooleystay aa laga yaabaa in yani qofkii la yiraahdo yani xaqaagii yani qofkii xaqiisa meesha uu ku waayo si aan raalli uusan kayn wax loogu garnaqo. Marka culimada ayagaa laga rabaa dhinaca xaqa raadinayo, xaqa raadinayo xaqiisa inuu helo oo mar walbana awoodda la siiyo. Marka culimmada doorkooda ugu muhiimsan oo ay ka qayb qaadan karaan marka hore waa waxay tahay in yani ay dadka qaab sulxiga iyo arrimahaas ay ugu garnaqaan si muranadaas taagan loo xaliyo.
Waa mahadsan tahay Kadiye. Gunaanadkan dabcan Sulub, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Daahir oo barnaamijka naga qayb galay. Gunaanadkaan soo gaarnay barnaamijka maanta waxaan ku eegeynay xuquuqda dhulka, dowrka dabcan oda dhaqameedka iyo culimada xalinta dacwadaha marka laga hadlayo. Kadib maxaa nagu soo xori lahayd fariintaada ugu dambeysa marka?
Fariinteeda ugu dambeyso waxaan kusoo xiri lahaa doorka culummada ayaa doorkaas ka muhiimsan. Laakiin doorka culummada inta badan ma qaataan markay noqoto arrimaha khilaafaadka dadka ay isku haystaan. Dhaqankiya iyo culimmadii isku dhex jirto. Marka culimmadii marka doorkoodii haddii la aadi lahaa, kasoo qaad tusaale ahaan nabiga sal allahu alayhi wasalam markuu geeriyooday, arrintii ugu horreysay waxay ahayd ijmaac oo nabiga sal allahu alayhi wasalam uu markuu geeriyooday meesha lagu aasi lahaa, yacni asxaabtii Abubakar uu ugu horreeyey yani ay sameeyeen wax loo yaqaano in la sameeyo shuuro. Shuuradiiyo marka ay noqotay in xal laga gaaro. Marka xalka meeshaasba ka soo bilowday. Marka islaamka inta badan 99%, 100% in lagu xaliyo asagaa mudan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in yacni la aado mar kastaba markay noqoto xal xagga shareecada islaamka iyo oday yacni diinta aada uga fiican in lala raadsado. Oday dhaqameed aan diinta aqoonin oo baadiye ka yimid oo ku soo xalin jiray qaabka geel wax loo kala xaliyo, wax dhac la kala xaliyo, haddii la yidhaahdo wax kala xali, waxaa dhici karto si markaan ka hadlaynay shuruudihii xalinta ayaa meesha ka baxaayo. Waxaa imaanayso dan ayaa imaanayso. Qofkii markuu wax xalinayo waxaa dhici karto in uu yidhaahdo qofku wax uu xalinayo, bal maanta gaari raac iga bixi ama maxay ay toole jeebka wax igu shub. Qofka marka arrinta noocaas sameeyo waxaa dhici karto in uusan samayn karin gar cadaalad samayn karin. Marka mar kastaba shareecada ayaa beeska la saaraa culummada. Marka waxaan dhihi lahayn yani in hadday noqoto xalinta khilaafaadka ay qayb ka qaataan xagga culummada guud ahaan, insha Allah.
Waayahay, aada umahadsantahay. Waxaan siinayaa Sulub fariintaada ugu dambeysa, maxaa noogu soo geli xidhi barnaamijka maanta?
Runtii waa kelimadeeda ugu dambeysa waxaan ka dhigayaa oda dhaqameedyadu ama culimada marka arrimo dhul ama wax ay inay islaaxiyaan oo dadka inay kala dhex galaan ay shaqadaas ay gacanta ku hayaan, ama masalan dhul ay gacanta ku hayaan qof uu nooleystay qof kalena uu ku hayo, in yacni qaab oo dhinac in la qanciyo darteeda aanan wax lagu xalino oo gacan ku haynta cidda iska leh la raadiyo marka hore. Qofka marba hadduu aslan asiga dhulkan asiga uu gacanta ku hayay lagu ogaa intaasoo sano uu ku noolaa, beerta uu ku falay, uu ku ilmihiis uu ku soo koriyey, maanta ilmihii ilmo ay sii dhaleen, qofka gacan ku haynta noocaas oo kale lagu macnaa caddeyntaas loo helo. Waayo qof markuu xadiisaaba jiro oo ka hadlayo qofka mar walba dacwoodaha ah oo soo dacwoodaha laga rabaa inuu wax caddaysto, inaan dhankaas la aadaana la rabaa, aysan calaa asaasi maslaxa keliya oo qof in la qanciyo oo keliya lala aada sax ma aha. Marka oda dhaqameedyada waxaa la rabaa inay Ilaahay ka cabsadaan, culimmadan ayagaa diinta xambaarsan inay arrimahaas aysan ka aamusin ummadda ama qofka maanta dulman oo dhulkiisa lagu haysto, hadduuba asiga uu yahay ninka xaqa lahaa oo gacan kuhaynta ugu dambeysa dhulkaas asiga caddaato in asiga la siiyo, insha Allah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan ku soo gabagabeeyo. Xuquuqda dhulka bishii laba goor ayaad Shabeelle ka daawataan TV-ga, raadiyahana aad kala socotaan. Dabcan barnaamijka waxaa nagala qayb qaata alaaba laba looyar oo kale ah Maxamed Cabdi Kadiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Daahir Sulub oo labada dhinac fadhiya. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay hay-adda Action for Development and Research ADR, waxaa caawisa Bakti. Waa Cabdulaahi Cadaani oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.